Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxda ugu sarreysa dalka oo salaada janaasada kula dukaday airboorka magaalada Muqdisho meydka wasiirkii wasaaradda haweenka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye.
Laamaha ammaanka Galmudug oo hub iyo dadkii watay kasoo qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo maalmo ka hor lagu dilay dad rayid ah.
Taliska booliiska magaalada Caabudwaaq oo ka mamnuucay magaaladaasi in lagu dhex qaato hubka sharci darrada ah.
Duqeyn diyaaradeed oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidanka xoogga dalka howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada magaalooyinka Masagawaa iyo Ceeldheer.
Hogaamiyaha SC iyo isimada deegaanada maamulka oo ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee Puntland.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shabaab badan oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose.
Hay-adda Amnesty International oo baaraysa tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka oo laga geystay dalka Myanmar.
Iyo ururka Xamaas oo diiday inay sii daayaan maxaabiis Israa'iiliyiin ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir u akrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee madaxda ugu sarreysa dalka ayaa salaada janaasada kula tukaday airbortka Muqdisho meydka wasiirkii haweenka xukuumadda Soomaaliya, Allaha u raxmaday, Khadiijo Maxamed Diiriye. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay wasiirkii haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta lagu aasayaa magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u raacay dalka Jabuuti si ay uga qayb galaan shirka aragti wadaagga Heritage ee ka socda dalka Jabuuti. Wasiir Khadiijo ayaa ku geeriyootay gudaha dalka Jabuuti, iyada oo halkaas qaliin ku gashay, ugu dambeynna ku geeriyootay. Marxuumadda oo ahayd qof saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya tan iyo burburkii dalka kadib, iyada oo kaalin weyn ku lahayd howlihii dowlad dhiska Soomaaliya, waxa ayna muddo ka badan 20 sano ka mid ahayd baarlamaanadii kala duwanaa ee soo maray dalka. Madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa salaada janaasada kula tukaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa goobta ayaa ka hadlay geerida Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Allah u naxariisto wasiir Khadiija, Allah u naxariisto, simir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Runtii waxay ahayd qof shaqo badan oo dadaal badan oo soo jeed badan oo jecel runtii shaqada marka ay gacanta ku hayso inay dhammaystirto. Intii anigu aan runtii ka aqaanay way yarayd, laakiin laba goor meelaha ama laba safaroon la galay, runtii waxaan arkay inay tahay qof aad iyo aad u shaqo badan oo aad u daacada. Shaqada ay markaa gacanta ku hayso habeen iyo maalin midna aan ka seexanaynin ilaa ay gebagabayso oo si sharaf leh ku gebagabayso. Muddo dheer bay soo shaqaysay oo dee qaranka wax ku darsatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa aanu ka baryaynaa inuu camalkeedii wanaagsanaa haleeshiiyo. Sidaa dee aad arkaysaana loogu taagan yahay, ummaddu dal iyo dibadba loogu kacay, ay muujinaysay culayskeeda iyo waxqabadkeedu. Qof walba dee waa calaamad qofka ku suntan oo qofka la socota weeyaan calaamadiisu. Marka la waayo ayaana la gartaa. Marka aad iyo aad baanu runtii uga tiiraanyoonnay geeridaa ku timi. Geeriduna waa xaq oo dee halkaasaynu soconnaa.
Marka koowaad horta waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan axabadii Khadiij Maxamed Diiriye oo Ilaahay ka dhex saaray.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Janaatul Firdowse uu ku soo casuumo. Khadiija, sidaad og tahayba, waxa weeye qof aad howlkar u ah, shaqo badan soo qabatay, baarlamaanka muddo dheer kusoo jirtay, siyaasadda Soomaaliya wax badan ka soo qabatay, ayada oo si xaqiiqan aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, ehel, aabbe iyo adeer iyo cid gaar ah oo taakulaynaysa, qabaa'ilada waaweyn oo Soomaalidu sheegatana aan ka tirsanayn. Iyo Khadiija waxay ka mid ahayd 10-ka qof oo ugu muhiimsan siyaasadda Soomaaliya oo ugu, maxaa la yidhahdaa, magaca dheer ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd dadka ugu influensiga badan oo, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda Soomaaliya meelo badan ka soo gaaray. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa subxaana wa tacaala dad badan oo carruur ah, agoon ah bay gacanta ku hayn jirtay. Waxaan ognahay dad badan oo masaakiin ah inay taakulan jirtay. Waxaan rajaynaynaa maanta Ilahay idinkiisa inay jazaha Ilahay agtiisa ka lahayd maanta la kulmi doonto.
Wallaahi aniga dee geerida si gooni bay noo taabatay xaqiiqadii. Wasiiradda colleague baan ahayn, wasaaradda haweenka ka wada tirsaneen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Cabdixakiim Jimcaale Aadan. Xaqiiqadii wallaahi geeri waxaan leeyahay oo aad noo gelgishay ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo meel walbo iyo qof walbaba. Aniga khaasatan dee colleague baan ahayn, shaqo wadaag baan ahayn, hooyay ahayd. Qofka keliya oo maanta aan leenahay tusaale qaran buu ahaa. Calaamadii aan ku bartay 1 sana iyo 4 bilood aan la shaqaynayay, qof bini'aadan ah oo lala shaqeeyo oo ka wanaagsan ma arkin. Maamada waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun, qof saacaddiis saacad loogu daray ma jirto. Shaqadeeda iyo waxay qabatay iyo qarankan iyo tusaale inay u ahayd ummadda Soomaaliyeed meel walba laga sheegay. Madaxweynihii dalka iyo ra'iisul wasaarihii kulli iyo waxqabadkeedii qof walba og. Waxaan leeyahay aniga shakhsi ahaan tusaale siyaasadeed bay ii ahayd leadershipka ay nagu hogaaminaysay iyo wasaaradda haweenka iyo qaabkaan u shaqaynaynay.
Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah naxariisto, wasiiradda xildhibaanada. Waxaan isnaqaanay muddo dheer, runtii aad iyo aad u dheer, dhowr xukuumadna waa kusoo wada jirnay, baarlamaankana waa ka wada tirsanay muddo dheer. Waxay ahayd qof howlkara runtii oo aad iyo aad ugu mashquulsha mar walba shaqada loo dhiibo ama loo igmado. Dhanka dowladnimadana runtii waxay ahayd qof ka soo shaqeeya dowlad dhisidda. Waxay ahayd qof aad iyo aad runtii habeen maalin u shaqeeya. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala familkeedana waa u tacsiinaa, reerka sidaasaan u tacsiinaa, ilmaheeda iyo ilmahay sii dhaleen intaba iyo walaalaheed, saaxiibadana waa u tacsiinaa. Runtii anagana waa iskaga tacsiinaynaa. Ilahayna waxaan u baryaynaa jannada firdowsina ku waraabiyo. Mar kalena rabaa inaan ku celiyo, runtii Khadiija waxay qof tusaala, qof naxariis badan, wax badana soo qabatay. Ilahayna waxaan u rajeeyaa inuu dembi dhaaf siiyo.
Allah u naxariistee wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa 2dii Abriil 1946kii ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxa ay 1972dii ilaa 79kii dugsiga hoose dhexe oga baxday magaalada Jowhar. Waxa ayna dugsiga sare ilaa heer jaamacad ku qaadatay magaalada Muqdisho. Maanta ayaana lagu aasayaa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Allah u raxmadee wasiirkii haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Aaskeeda waxa uu haatan ka socdaa isbitaalka Xoogga oo aas qaran loogu sameynayo, waxaana ka qeybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo golayaasha kala duwan ee baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Laamaha ammaanka Galmudug ayaa hub iyo dadkii watay kasoo qabtay magaalada Caabudwaaq oo maalmo ka hor lagu dilay dad rayid ah. Dhinaca kale, booliiska magaalada Caabudwaaq ayaa ka mamnuucay magaaladaasi in lagu dhex wato hubka sharci darrada ah. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo diray.
Ciidamada booliska degmada Caabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud oo kaashanaya ciidamada booliska degmada Balanbale iyo sidoo kale ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ayaa waxay howlgallo ka wadaan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa waxay daba socdaan shaqaaqo maalin kahor ka dhacday gudaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud, kaasi oo ay ku dhinteen laba qof, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada amniga ah ayaa soo qabtay dad hub sharci darro ah ku dhex wata gudaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud, waxaana ay ciidamada booliska ay sheegeen in aan laga yeelaynin qof in hub ay ku dhex wadato gudaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Saad ogtihiinba, degmada tani shalay waxaa ka socday howlgalla amniga lagu xaqiijinayo ee taliska ciidanka booliiska degmadu ay wadeen. Oon aada uga mahadcelinaha taliska degmada shaqadii wanaagsanayd oo tan shalay degmada ay ka hayeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay sii labalaabi doonaan kana sii xoojin doonaan. Isla sidoo kale waxaan rajeynayaa in ay gacan iyo garabba u noqon doonaan bulshada degmada Caabudwaaq oo ku naqaano nabadda iyo amniga inay daneeyaan, aadna u garab istaagaan ciidanka mar walba. Waxaan leenahay in aada u mahadsantihiin shacab weynaha degmada Caabudwaaq oo aad dadka nabadda u daneeya, kamid a dowladnimadana jecel. Insha Allahu tacaala kolley ciidanku waxay sii wadan doonaan shaqadoodii ahayd cid kastoo degmada qori sharci darra ah ku wadata inay ay maaragtay ka howlgalaan. In badan oo ka mid ahna ay ciidamada ku guuleysteen inay qoryihii ka soo xareeyaan kana qabtaan, ayaga laftigoodana ay saldhigga keenaan oo kusoo xiraan.
Waan rajeynayaa marka inahaas iyo in kasii badanba inay ciidanku sii qaban doonaan. Dhalinyarada laftigeedu qoryaha wadataa qaybo badan isugu jirta oo qaybo qoryaha markii ciidanku ugu yimaadaan ku wareejinaya, waan uga mahad celinaynaa kuwaasna. Waan rajeynayaa inta kaloo hartay laftigoodu inay ciidanka la shaqayn doonaan oo ay dareensan yihiin ciidanku inay yihiin ciidankoodii amniga. Cid laga ogolaan doonana ma jirto oo qori sharci darra inay magaalada ku wadato.
Maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqa ka dhalatay arrinkaasi ayaa ka taagneyd degmada Cabudwaaq. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Duqeyn diyaaradeed ayaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagula bartilmaameysaday qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Ister Maxamed Nuur ayaa ka waramaysa.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in diyaarado dagaal saacadii lasoo dhaafay duqeymo culus ka geysteen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha ayaa la tilmaamay in duqeynta ay la bartilmaameedsadeen inta u dhexeysa tuulada Haawaay iyo degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina ay ka dhashteen khasaare xoogan. Wararka ayaa intaa ku daray in diyaaraduhu ay duqeeyeen saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwa oo gaaraya ilaa iyo afar ruux, sida ay sheegeen ilo muhiim ah. Ilawareedyo ayaa tabinaya in ragga la duqeeyey ay ku sugnaayeen xarun ay Shabaabka ku lahaayeen inta u dhexeysa deegaanka Haawaay iyo degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayna ku jireen shir sida la tilmaamay. Xubnaha shirka u socday ee la duqeey ayaa waxaa ka mid ahaa ninka Al-Shabaab uga magacaaban Shabeellada Hoose. Ha yeeshee faahfaahin intaa ka badan lagama helin goobta ay duqeyntu ka dhacday. Duqeyntan ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda ay shaacisay in duqeyn ka dhacday duleedka Kismaayo lagu dilay 10 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa looga hortagayaa koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo iska urursanaya xadka u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey qorshihii Al-Shabaab halkaasi ku maleegayeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helisa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga waxa ay diiradda koowaad saaraysaa ka hortaga Al-Shabaab, waxaana sanadkan dagaalka lagu xididasiibayo laga gaaray guulo waaweyn, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada magaalooyinka Masagawaay iyo Ceeldheer. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la tilmaamay in howlgallo ay ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalo laga saaro xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa la tilmaamay in lagu tuumayay inay ku sugan yihiin Al-Shabaabkii iskaga cararay Masagawaay, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in howlgalkooda kadib ay soo bandhigi doonaan haddii ay soo qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka laga sameeyey maalmihii ugu dambeeyaba waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana tan iyo shalay socda howlgallo xoogan oo la doonayay in la iskugu furo xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la wareegay Ceeldheer ayaa la tilmaamay in iyaguna halkaasi ay ka wadaan howlgallo ay ugu daba jiraan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee Ceeldheer iskaga baxay, kuwaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada ku dhadhow Ceeldheer. Howlgallo isdabajooga ayaa maalmihii ugu dambeeyaba ka socday maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaas oo lagu baacsanaya maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana maalmihii ugu dambeeyey kala wareegay Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabeelle sida Runirgood, Hiloolagaab iyo deegaano kale, kuwaas oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si xooli ah uga socda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana maalmihii ugu dambeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyo koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay fadhiisimo fara badan oo ay ku lahaayeen ay burburiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa maanta kulan deg dega isugu yeeray dhammaan ismada dhaqanka SSC. Hogaamiye Firdhiye ayaa dhammaan hogaanka xubnaha dhaqanka SSC ku wargeliyey inay soo xaadiraan shir deg dega oo ku saabsan marxaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Wararka ayaa sheegaya in shirka looga arrinsanayo go-aanka ku habboon ee laga qaadan karo arrimaha doorashada Puntland, gaar ahaana xulista xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo haddaba ay soconayso, dhowaana la filaya in lagu dhawaaqo. Dood adag ayaa ka taagan sida laga yeelayo xulista 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland kaga jira gobolada SSC, maadaama deegaanadaasi ay yeesheen maamul gaar ah. Shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro go-aano ku aadan doorashada maamulka Puntland iyo sidoo kale xalinta dooda ka taagan xildhibaanada SSC ee baarlamaanka Puntland ka mid noqonaya, kuwaas oo ah kuwa ugu badan Oo ay ku hardamayaan xubnaha murashaxiinta markaasi madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha haatan xafiiska joogay Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa ka dhacay dibadbax ay sameeyeen shacabka ku nool magaalada oo ay ku dalbanayaan in markaa la ilaaliyo matalaada dhalinyarada, oo haddii la xulayo xildhibaanada keliya aan lagu koobin kuwa markaasi da-da ah amaba aan ahayn dhalinyarada, doorka dhalinyaradana la siiyo. Sidaasoo kale xubnaha dhalinyarada ee ku nool magaalada Laascaanood ayaa dhankooda ka dalbaday hogaanka SSC in la ilaaliyo qoondada dhalinyarada si ay uga muuqdaan siyaasadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay Al-Shabaab badan oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Dagaal saacado badan socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay weerar culus ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ka soo cararay fatahaada webiga Jubba ay markaasi deegaanadaasi isku aruursanayeen, islamarkaana ciidamada dowladda ay ka war heleen halkaasi ay weerar culus ku qaadeen. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaaray khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac, inkastoo khasaaraha rasmiga aan la ogeyn. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab aada u tiro badan halkaasi lagu dilay. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ciidamada Danab ayaa ku dhintay dagaalkaasi, iyadoona tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamada Danab ayaa waxaa caawinayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi duqeymaha ka geysta gobolada ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeyn culus ayaa ka dhacday deegaanka Barjaale iyo sidoo kale deegaanka Kaamjaroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana muddooyinkii dambe ay isku aruursanayeen. Qoraal ay soo saartay dowladda ayaa waxa ay ku sheegtay in howlgal qorshaysan oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa xilli galab ah dhacay, waxaana looga hortegay koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay xadka u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey qorshihii kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku maleegayeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga iyo saaxiibada Maraykanka oo iskaashanaya isla markaana howlgal aada loogu taxdiray ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka kala qeybiya gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu burburiyey saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale uu ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lagu bartilmaameysaday sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana Al-Shabaab muhiim u ahaa, sida ay dowladda war-saxaafadeed ay ku sheegtay. Muddooyinkii u dambeeyey gobolada qaar waxaa ka dhacayay dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Hay-adda xuquuqlisaanka ee Amnesty International ayaa sheegtay in ciidamada Myanmar la baarayo dembiye dagaal oo ay markaa geysteen kadib howlgallo ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolada dalkaasi oo ay ku qaadeen qowmiyado iyo maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda xubnaha militariga ee afgembiga kula wareegay talada dalkaasi 3 sano ka hor. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay inay baarayaan dembiye dagaal oo ay sheegeen inay galeen xubnaha saraakiisha militariga iyo ciidamada howlgalkaasi hogaaminayay, kuwaasi oo dad rayida ku xasuuqay gobolada Shan iyo Rakhine oo bilihii lasoo dhaafay ay kasoo cusboonaadeen dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga Myanmar iyo sidoo kale kooxa kasoo horjeeda militariga xukunka haysta, kuwaasi oo hubaysan inta badanna qabsaday saldhigyo muhiima oo ay markaa ku sugnaayeen xubnaha militariga Myanmar. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in xubnaha militarigu ay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha, sidoo kalena tacadiyo ka dhana biniaadanimada ay ka geysteen gobolada oo gabadfallo iyo xasuuq baan ay dad rayada u geysteen.
Ugu dambeyntiina, dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin ayaa diiday dalab kaga yimid xukuumadda Israa'il, kaasi oo ku aadan in muddo toddobaad ah la joojiyo dagaalka Gaza, islamarkaana Xamaas ay Israa'iil isdhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan. Warbixin uu qoray wargeyska Wall Street ayuu ku sheegay inay kasoo xigteen saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Masar in Xamaas ay shuruud ku xirtay sii deynta maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayaan.
Ismaaciil Haniya oo ah hogaamiyaha ururka Xamaas ee Falastiin ayaa shalay tegay Qaahira, isagoo kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda Masar oo kala hadlay sidii xabad joojin looga dhaqangelin lahaa Gaza.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.